Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa dagaal ka dhex dhacay Raxmed Roos iyo kii Amiir Bidaaro, kan Amiir Bidaaro u bixiyey Injineer Amiir, inaan ka hadlo. Hadday cusubtoo media haysataa xalihooda maha qodin, haddaad qodidna ha dheeraan, ku dhici doontaana mooyi. Soomaaliyeed, hudima ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Maalinba qolo ayay boodadiisu qaawantaa. Hadda ma fahmaysaan? Shalay markii aniga laiskugu kay tegayey, aada ogeydeen miidiyaha u qarxay ee shanta Soomaali oo dhan isoo garab istaagtay, in yar oo ma garanaysaayay qabiil qaatay ma sheegin, iska kay raacay ma sheegin, ee hooyaday macaan lasoo duubay, anigu umusha ahaa, aan fuulinayan cusbitaalka ku jiray, oon weliba aniga maadaaman dagaal ku jiro, aan dagaalkayga dad badan aan miidiyaha isku hayno lay habaari karayo, aan qarinayay markaa uurkayga. Alxamdulilah, Ilaahay ma qarin ilmahayga. Intii TikTokta iyo Snapchatka igala socotay way ila socdeen xaaladayda, laakiin barta YouTube-ka amba Facebooka kamaan sheegi jirin inaan xaamilo ahay oon bishii sagaalaad ku jiro ilaa bishii sideedaad ilaa bishii toddobaad, 3 bilood buu dagaalkii ku socday ka badan. Waan ka qarin jiray dadka, xitaa dumarkan ishaynay markaas way ogaayeen, ayaguba lamay soo fadhiisan marka ayaamihii hore inaan uur leeyahay. Haddaba qofkii sheegay ee miidiyihii laygu haysto xaaladaydu adag tahay, dumar iscaayayno, habeen kasta live 4 saacadood YouTube iyo Facebook aan isku marinayno, intay soo gashay u gashay markaa ninka bidaarta leh ku tiri waa xaamilo, waa sidan, ka leexo, iyadoo calaashay dadka in laygu habaaro. Anu maxaan ka cararaya markaa? Isku go, afka ka xaburuuri, na ummadda iska daa, na xabaashaadaa qodan, na xaamilaatay ayaan ka cararaya, waayo caydii kale ayaaba iga badan igu caayaya. Haddaba qoftii sidii ahayd, markii hooyo macaan lasoo duubay, ummadda dhan ma garanaysa ii hiilisay, nala garab taagnaa anaga iyo hooyo, xaaladdu nagu adkayd. Qofkii intuu cararay shisheeyaha iga raacay Raxmad Roos bay ahayd, oo meesha intay soo qabsato Khadra Dhukuro waxaan ku lagu bahdilayay. Marka hore aniga imaagasay, marka dambana markay ka baxdayna lagu bahdilayay meesha. Marka ninkaasna oo leefkiisa soo qabsanaysa u camiraysay ahayd, WhatsAppaday kala haystaan iyo guruubada ugu jirta iskaba dhaaf. Dhowr jeer baan la hadlay, sharafaad leedahay, magaca waxaad huwan tahay magaca fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, hooyaa tahay, ilma haysataa, waxa nolosha ka dhacsan oo aad aragtid leefkooda iyagoo qaqaawan, iyagoo khamri cabbiya soo gelaya, na ka fogow, ka dur, ayaan dhowr jeer ku yidhi. Haddaba hadda haddii xaa dareemaysaa Raxmed Rose, halkay kula maraysaa, maxaad dareemaysaa? Habeen hore ayaa waxaan daawaday live uu ku jiray Facebookiisa asagoo markaa caayaya, meelaan u qaadan garan waaye. Markaa muxuu ku haystaa, muxuu ku caayayaa, asagoo afka furtay si xunna u bahdilaya? Aniga waxay ku jira markaa dhiig aan isleeyahay dadka kale dhiigga kuma jiro, dhiig waxay ku jira kulul, koocadiiba igu kacday ilaa imaabtay baan nahay yaa oo labadayada waalid baa ma garanaysaa wax isku ahe. Dhiiggii intuu i kacay ayaan TikTokteeda galay, Injineer Amiir baan xoogaa ku tufa, asagana hadha ima seexin. Waxaa la sheegaya ilaa xalay ilaa habeen hore inuu iga lalaaday, laakiin aniga dadkaas lodkayga maaha, horan uga soo gudbay dadkaas. Ma raba inaan jaanis ku lumiyo darbi aroosiyo, maxaa la dhahayaa, dhilo dayaxyo, maxaa la dhahaa, Amiira Bidaariyo, Khadra Dhukuriyo, waxaas maaha. Aniga waan soo caansaaray inaan lodkayga hadda ma aha, meel sare maqaan sareen taagana, dib iskuma celinayo. Haddaba dadkii noloshaa ka dhacsanaa ee ay iyada u gacan gashay, ay la baashaalaysay, ay habeen kasta koorka inta usoo gasho u heeseysaysay hooyaday oo la bahdilaya dadkii o dhan, ay weliba markaa aniga iisoo hiliso, isoo garab istaagtay, fanaannimo ay soo hadashay, luuqayga iisoo gashay, maxaa la dhahaa, anoo live ku jira igala qayb qaadatay, waxay ahayd Ilhaan Xarago. Haddii xalka fanaan la noqdo oo aan markaa iyada ka xanaaqday waxay ku dhaqmaysay. Haddaba gabadhii sidii ahayd ay iga raacday dadkii ee aniga lay dhibaateynayay Ee hooyadaya isku raasiya isku reer yihiin u naxi weyday, oo hooyadaya midiyaha la jijiidanaya ka hadli weyday. Hal mar inta kaashay saanta weedaday iska daaya, iyadu waa xaamilo, way dhalaysaa, iska rees bahay tiri uun. Sida loo galay mataqaantaa? Hadda waxaa la keenay, waxaan dhihi jiray, aan ku faani jiray, amba aan live ku wada jirno, amba aan telefoon ku wada hadlayno, amba Snapchat-ka, maxaa la dhahaa, Clubhouse ka hadlayo, annagu ma lihin dhilla qaawan. Annagu hee ma dhibaan haddaan nahay, arki maysid naag miidiyaha candhadeedii, hoosteedii iyo bawdadeedii lagu wareejinayo. Laakiin maanta ma dhihi karayo dee Raxma Roos baa meel kasta taala, ayadaana isku kaliftay, ayadoo hooyo Soomaaliyeed ah, ayadoo sharaf leh, ayadoo fanaanad ah. Naamaad ku tusaale qaadan weyday dumarka fanaaniinta ah ee nimanka sida xun u galaan ee fiidiyoyada laga soo gudbiyey? Naamaad ku tusaale qaadan weyday wixii inan miidiyaha la wareejinayay? Naasee na khayrkaaya call video intaad ugu furatid, sidee aad jirkaaga u tustaa, aad tiraa bowdadeeda day, halkaygan day? Waay, maxaa kuu kalifay? Videoga dib unbaa layga soo diro TikTokta, dad daawadan baa igu soo videogiina isoo diray, yiri: "Xamdi, maxaa kaa khaldan? Na Xamdi, maxaa ka khaldan?" Maadaa yiri: "Na Xamdi, na maxaa ka khaldan?" Namaadaa yiri, maxaa la dhahaa, mar alxamdulilah, mar haddayna iskala haynin daawo videoga waa kan baa lagu yiri. Waxay igu noqotay afkala qaad, afkala qaad ayay igu noqotay. Bal aan isla daawano ayadii oo hadlaysa Snapchatkeeda video. Isla daqiiqad qofkii unbaa isoo diray oo yiri waa kan dee, iyadina waa tan hadlaysaba, iyadii baaba qiranaysa videoge. Maxaa difaacu muxuu yahay? Bal isla dhegeysano ayadii.
Soo waco oo maaragtay idinka iyo dhiijiyada sida kale ah ya macalinkaan seefgareeyey carruurtiisow. Waad ogtay habeenkaanuu kaa qancay meeshii aad joogtay iyo wixii aad samaynaysay, nacadasha yuhuudda kugu soo degtay. Ya haddaad joogi weyday, bankaasaan qarxinayaa. Maalintan kaa wiswisay eed xaafadii xabashiga joogtay, waxaan arkay nadartu qabo qiyaamaha laysoo jisajinay. Waad ogtahay, joog baan ku afta balan waa dahab raxmiga. Dadka ma gardaraysato, ma garanaysaa? Dadka ma gardaraysato. Haddaad garab la-aan is leedahayna, ma garab li'i. Maraykan dadkaygaa buuxiyo, waxbarashay, waxbartay oo ilaa Los Angeles meel kaste ma haysta, maaragtay, yani diga jaamacadaha waa bahay la dhashay, ma garanaysaa? Marka silsiladan xiran ee Raxmo rabo in lagu dabagalo, silsiladii waa soo furfurantay. Laakiin fanaaniinta hadday dayn waayaan, fanaaniinta waxaa ka nadiifa Farxiyo Kaba Yare bas. Soomaali Maxamedey, markaan ogaaday fanaaniinta Minneapolis joogtaiyo fataaliinta waxaa ka nadiifa Farxiyo Kaba Yare, inta kale diiqay ku jiraan. Laakiin wada taqaaniin, wallaahi haddaan bayjaskiina furo, bayjaskiina haddaan furo joogi doono. Waan nin kuu digay kuma dilin, nin kuu digay kumuu dilin. Fanaaniinta bowdadaydu anigu way dhalaalaysaa, wareeji waar iyadoo saa buqbuqbaqbaqda laysaga hayo bay meel kasta taalaa. Inan ceebteedana weligay ma wareejin, laakiin naagtaad ii soo dirteen in haddana hawada ka baxday yaa axay ah. Anuu dad ma duubo, ma duuban, sawirka ma qaadin. Ilaahay baa igo dembigay kalaan ka boqaa, dembigii kalaaba iga batayba. Laakiin ninka xiniyalo, ninka xiniyale ee xalaal lagu dhalayo, car car fiidowgayga, car fiidowgayga soo geli meel.
Waaya, waad la dhegaysateen baan filayaa. Bowdadeedu way dhalaalaysaa. Ninkan caruurtiisa seefgareeyayow, calashan waxay ka hadlaysaa waa markaa kooxdii xilligii aniga iga raacday carruurta u seefgaraysay, ma garanayo waxay yihiin, meesha xabashadaad joogtaan sheegayaa. Bal isagiina aan dhegaysano markaa, way isdaba socotaay arrinta, way isdaba socotaay. Isagiina muxuu kusoo jawaabay marka videogan duubtay? Marka ay leedahay silsiladan xidhantay ee fanaaniinta Farxiyo Kaba Yara ka badqabta, inta kale waa dad xuxunood oo fiidiyo wax laga hayo camal. Ee adigu soo beertiis maad gelin, adigoo sharaf leh oo hooyo ah oo magac. Markaa dadkan hadda ku faanaysid, Raxmayan runta kuu sheegaya inaad marka dadkan aad ku faanaysid, dadkayga adduunka buuxiyey, dadkaaga adigaa ceebeeyey, dadkaaga adaa ceebeeyey. Maanta bowdadaadii baa suuqa wareegaysa. Hadday bowdadaadu kaliya ahaan lahayd waxba may ahaateen, laakiin maxaad samaysay markii u dambeysay? Waa edab dar, wallaahi u bilaahi tallaahi, aad baan uga xumaaday. Aan ku socono isagana.
Ku socono ila buudadaada adaa banaanka keenay. Maxaa dadka ugu hanjabaysaa hadda? Waay kamarad naag baa laysoo diraad leedahay. Naagta marka lagu naa malaayiin naagaana loo soo diraa. Isku daya inay codad siraa naga duubaan, isku daya inay madaxaygu qaawan ay helaan. Naa waan isdifaacnaa, waan is ilaalinaa, is aruurinaa. Maxaa kaa khaldan? See kamarad intaad u qaadatad barta u saaratad bawdadaada dadka tusta, bawdadaaba la qaatay? Sidee baad adigoo hooyo ah meesha aad wax ka dhashay asaa ugu kala qabanaysaa? Waka waka waka, weliba balac meel fin ku yaala. Subxaan Allah. Balsagana aan dhegeysano.
Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Raxman Roosa. Aqoon aad u weyn baanu isu leenaha. Fideogeeda waxaa ku jiray soo hadalqaad carruurteeda ay soo hadal qaaday. Raxman Roosay, adiga anigu waa sugnay, Ilaahna waa ina ogi labadeenu. Aniga dalleema waso khaniis ma yihi. Hadalkaaga waxaa ku jiray guri Etoobiyaan wixii aan ku arkay. Weligay intaan Faransiiska joogay qof Etoobiyaan ah maa salaamin, mana arag. Ma naag baa wasayey? Ma anigaa lay wasayey? Adaa soo caddayn doona, soo maad garanin? Adigaa soo caddayn doona. Erey kalaa tidhi, waxaa tidhi ciyaalkaagaan seef gareeyey. Na anigu xaggaan jooga markaad ereygaa ay leedahay? Maxaa carruurteeda kuu keenay? $1 weliga iyo Allahay kaama qaadan, mana arag. Waatuu Ilaahay ubadka iga qaada. Fidyowgaagaa wareegayana ee bawdadaadaana inaanan anigu kaana qaadin, meel la soo dhigin ayaa saddex magac Ilaahay, saddex magac Ilaahay. Laakiin ninka habeen aynu isqabsannay oo aad igu oyday oo aad ilahayd nin Habar Yoonisa baa idila oo shili geliya ee ii hiili, ee aynu isqabsannay labadeenu ee aynu isdillay, ninkii ina xidhiidhiyey ee aad la soo hadashay, aniga la soo hadlay, ayaa fidyowga iyo laba fidyo oo kale tusay. Kelmad baan ku waxaan ku uri, war inantaa waa ina fanaanada, fidyowgaas inaadan uu kaa baxsan karaaye ka saar baan ku uri. Ilaahay waatu awlaaddeeda iga qaada. Laakiin haddii aad mar dambe magacayga soo hadal qaado, lug baad ka hadlaysaa, il baad ka hadlaysaa, ta ka dhacda haddaad mar dambe bal naag tahay, bal ilmahayga soo hadal qaado. Aniga waxaas aad doonaysa waad ii caayi karta. Haddaad ilmahayga magacooda dambe aan kaa maqlo, ta kugu dhacda xayaatadaada inta ka hadhay, xayaatadaada inta ka hadhay silic baad ku dhimanaysaa, ku noolanaysaa, wallaahi bilaahi tallah.
Waayahay Soomaalaay, waad ila dhegaysateen. Waa labadii shalay iska kay raacay, waa labadii shalay anay igu diganayay, waa labadii shalay baq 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 lahaa, heesaha isku qaadayay, anay igu diganayay, igu socsocday, icaayayay, i eryanayay, iyaduna ay dulmiga wax ka oyday raalli ka ahay oo xaggiisa intay u tagtay waxay doonta ku hadlaysay. Labadii xaqdara ku heshiisa xag Alle ka calowda, labadii hee xaqdara ku heshiisa xag Alle ka calowda. Bowdaad ka hadlaysaaye, ilbaad ka hadlaysaaye, taa dhacda buu yidhi aan soo daynayo malayn maysid. Video kuu dheeriya YouTube wuxuu ku jiraa, janaalkiisu ku jiraa Facebook cusub u samaystay ila beeshkiisa anaga hayne. Marka waad aragtaan dagaalkaasaa socda. Videoga uu leeyahay ninka nin Habar Yoonisa wareejinayo iisoo dirayna, videoga waan hayaano anoo Xamdiya. Qof bili-aadanna uma dirin, ayadan u dira. Raxmed Roos, adigaa hoggan isku riday, adaa dulkaa ceebeeyey, adigaa dadkaaga waxay keliya dadkeena raggeena ku faanayeen. Naa raggeena maqaaxiyuhu markay fadhiistaan waxay ku faanayeen dumarka iyagu sharafay leeyihiin, mana qaawano, miidiyana lama keeno. Laakiin maanta adaa ceebeeyey. Naa meesha lagaa daba socdo waxay ahayd Xamdi bay isku reer yihiin ayaa video lagaaga soo duubayay. Xamdi waa naagta Soomaali madaxa iska ku qaraacday, wixii soo doontaba ay buufisaba. Haddaba beerta adaa isku diray. Haddaba heedhe, beerta adaa isku diray, anigu ma dirin. Inaabtiyay, adaa beerta isku diray, kumana difaacayo, shaqana kuguma lihi. Clipka marka hore inanka aan ku karbaashayna, markaan arkay inuu lifeka ku jiro saa kuugu caayayana, waxa aan sameeyey wuu ii furan yahay, weli wuuna furnaanayaa. Xaqiiqadaana clipka kaga hadlay. Maalinba qofku bowdadiisu qaawan tahay, maalinba qabiil baa miidiyaha la jajiidaa. Dee ma dhibaano Soomaalibu kamid yaho, waa laandheer hala jajiita aan iri. Haddaba fahmaysaa, Marka aday ku taallaa badan adaa gale ka dabaalo. Adigoo hooyo ah oo sharaf leh ayaa waxaa samaysa. Maam Amiir misaan kulahaa na ka hadha, na iskaga hadha, na wax nolosha ka dhacsan, na magacaaga ha dilin. Meelaha adoo xabeeble ka heesi jirtay hehehehe fanaanadeeda inoo hayse hehe, dee wata soo joog baa laga waayey, soo jiifsa lagaa hela. Haddana inagu kala wada wixii dambe oo soo socon doonaa. Bye bye.